بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ugu horrayn, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad oo dhan iska leh, mahad aan la koobi karayn fi dunya waalaakhira. Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiisa kadib, waxaan u mahad celinayaa oo aan salaamayaa wasiirada xukuumadda ka socda oo hadda ayna soo gaadheen, wasiirka diinta iyo Awqaafta Sheekh Maxamed iyo wasiirka arrimaha bulshada Xaaji Cali Xoorxoor iyo wasiirka cadaaladda Wasiir Sulaymaan. Sidoo kale xildhibaanada ka socda golaha wakiilada oo Xildhibaan Axmed Dayib, Sheekh Axmed Dayib uu ii muuqdo, culimmada kala duwan ee aanan ka gayoon karaynin magacyadooda oo Sheekh Cumar, sheekhiinnii weynaa muxadiska ahaa, uu inagala joogo, Sheekh Almis, Sheekh Maxamed Cali Biixi, Sheekh Yaasiin, Sheekh Cabdilaahi Baasha, Sheekh Cabdilaahi Maxamuud Aadan iyo culimmada kale, iyagana aad iyo aad baan u salaamaya dhinac walba iga fadhiya ee aanan magacooda ka gayoonaynin. Waxaa kaloo salaamayaa madax dhaqameedka, Suldaan Sheekh Axmed Daahir uu inagala joogo, iyagana aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa culimmada iyaguna dumarka ah ee waaweyn ee jooga, marti sharafta qaybaheeda kala duwan, warbaahinta iyo cid kasta oo ka soo qayb gashay xafladdan boqoran ee bilan ee aynu ku daahfurayno dallad weyn oo isku xidhi doonta maraakista ka shaqeeya dacwadda iyo arrimaha bulshada ee dhammaan gobollada Somaliland, oo halkan maanta laga daahfuri doono, magaceeduna yahay dalladda Caynu Nasiixa. Halkaasaynu insha Allahu aynu maanta u joognaa oo aynu kaga qayb geli doonaa dhammaanteenba. Waxaynu ku furfuran doonaa xafladda aayaad qur'aana. Waxaynoo akhriyi doona oo dhegaheenna ugu raaxayn doona Asheekh Cabdirisaaq Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali oo aad wada garanaysaan, qaariga da'da yar. Ila soo dhoweeya Sheekh Cabdirisaaq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
كتابك اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، ولا تزر وازرة وزر أخرى، وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها، أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد، ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. كلا نمد هؤلاء وكلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك، وما كان عطاء ربك محظورا. صدق الله العظيم.
Waxaynu kusii socon doonaa barnaamijkan aynu isugu nimid oo ah daahfurka dalladda weyn ee arrimaha bulshada iyo dacwadda ee Caynu Nasiixa, oo maanta daahfurkeedii halkan aynu u joogno. Caynu Nasiixa maxay tahay? Maxay qabataa? Maxay ka shaqaysaa? Intay ka kooban tahay? Maxay qaban doontaa? Waa su-aalo aad iswada weydiinaysaan. Su-aalaha dhammaantood waxay nooga jawaabi doonaa guddoomiyaha guud ee madalladda Caynu Nasiixa, Asheekha Istaahil Xuseen Cabdirasaaq. Sacab, sacab. Istaahil, soo dhawaato. Waxay sharaxaad ka bixin doontaa Caynu Nasiixa oo si faahfaahsan ay uga warbixin doonto. Iyadaan soo dhoweynaya. Ogaadana maanta dee dumarkaynu marti u nahay, hadalku iyagu u badan doonaa insha Allah.
Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Mahadnaqa Alle subxaanahu wa tacaala kadib, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay madashan aadka u qiimaha leh ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacwadiisa kor loogu qaadayo. Ee nebiguna wuxuu calayhi salaatu wasalaam: "In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Qof walba waxaan ku salaamayaa halkan fadhiya, mansabka iyo maqaamku halkan ku joogo. Waxaan idin leeyahay: dibtum wa taaba mamshaakum wa tabawa'tum min aljannati manzila. Intaa kadib, waxaan mahad ballaaran iyadana u soo jeedinayaa oo gaara Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo noo suurto gelisay makaankan aadka u sharafta badan ee quruxda badan iyo mandarkan jamiilka ah. Iyadana aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo iyadaa noo suurto gelisay in aanu maanta makaankan aadka u sharafta badan la soo istaagin. Waxaan si khaasa ugu sii Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Sheekh Maxamed Xaaji Aadan, Allaha barakeeyo cimrigiisa, Allaha dheereeyo caqligiisa, Allah ha u barakeeyo. Runtii albaabaduu noo furay maalintuu sidaa u yimi wasaaradda. Haddaan nahay haweenweynaha dacwadda u shaqeeya, waa wasiirka noo furay albaabada ee noo yeedhay ee nagu marti qaaday wasaaraddiisa dhexdiisa. Kow baynay noo ahayd weli diintii Awqaafta wasaaradda soo marayay, wasiirkaasoo aanu u hayno mahadnaq fara badan haddaanu haweenka nahay, waayo albaabkuu noo furay, baahiyahayaga iyo danahayagii baanu u sheeganay. Sheekh Maxamed wuxuu noo ballan qaaday inuuna garab taagan yahay, annagoo quraatana maahee dhammaan haweenka dacwada ka shaqeeya, ama ha noqdaan dalladan maanta halkan lagu daahfurayo ama kuwii hore u jiray ha ahaadaan, ama dhammaan cid kasta oo ka shaqaynaysa howlaha khayriga ah, wasaaradda uu u horeeyo sheekhu waxay u furan tahay dhammaantood. Taasna waa midaan haweenka ka shaqeeya dacwada ugu bishaaraynayno. Intaa haddaan kaga soo gudbo, anoo soo koobaya hadalkayga, kelmadda aan rabo inaan aan ka idhaahdo dalladan Jamciyatu Caynu Nasiixa, shan qodobo kookooban ama laba saddex qodobo kookooban ayaan ku soo koobi doonaa. Kow, waxaan sheegi doonaa taariikhdii ay soo aasaasantay dalladani. Waxaan kaloo sheegi doonaa marxaladihii ay soo martay. Waxaan kaloo sheegi doonaa maanta ay dallad noqonayso, sababta ay u noqotay dallad ay u noqotay. Haddaan ku horeeyo taariikhdeeda, jamciyaddani waxay soo aasaasantay sanadku markuu ahaa 2004-tii. Waxaanu ku aasaasnay haween aada u kooban oo 7 xubnooda, Ilaahay ha barakeeyo iyagana. Waxaa noo suurto galay in ay dalladaasi isku xidho dhammaan haweenka dacwadda ee ka shaqeeya gobolkan Maroodi Jeex ka shaqeeya. Ayaanu ku soo wadnay sidaas markaanu ka soo bilownay 2004-tii, Ilaahay ha barakeeye, waxaan isku xidhnay dhammaan dacwadda dumarka ee ka socota magaalada Hargeysa, taasoo iyaduna muddo dheer soo socotay. Magacaanu markaa ku wada jirnayno magaceeda la odhan jiray Midowga Dumarka, Midowga Maraakiista Dumarka Dacaawiga ee Hargeysa. Magacan waxay la baxday markii dambe Jamciyatu Caynu Naseexa. Markuu sanadku ahaa 2010-kii ayaa Jamciyatu Nasiixa loo bixiyey. Markaasna waxay soo martay, waxay ahayd wakhtigaasi wakhti ay aada u ballaaratay jamciyaddu, dhammaanna magaalada oo dhan ay gaadhay, furuuc badan iyo qaybo badanna ay ka hoos aasaasmeen. Jamciyatu Caynu Nasiixa waxa ay ahayd intaas muddada ay kusoo shaqaysay jamciyad ahaan. Haddaba waxaa maanta aan loo furayaa oo loo daahfurayaa inay noqoto dallad. Dalladaana maxaa sababay inay noqoto? Waxaa sababay horta awalan waxa fikirkeeda lahaa iyadana Ilaahay ha barakeeyo Sheekhadda Khadra Daawuud Ismaaciil oo ah xaajiyadda wasiirka diintiiyo awqaafta. Fikirkaa mubaarigaa bay nagu soo kordhisay. Waxay tiri maadaama oo Maroodi Jeex dacwaddeedii oo dhan isku xidheen, Somaliland dacwaddeedana in la isku xidho weeyaan. Hawshaas Ilaahi subxaana wa tacaala waa noo fududeeyey. Lixdii gobol ee Somaliland oo maanta halkan iyaguna inala fadhiya oo ka soo qayb galay daahfurka dalladda kana mid noqday dalladan Jamciyatu Caynu Nasiixa ayaa maanta Ilaahi subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyey inaynu halkan wada fadhino. Runtii waxaanu rajaynaynaa in uu noqdo dalladaasi mid inay dalladaasi noqoto mid sidaa ay ugu midoobeen haweenku dhammaan ummadda oo dhanna u midaysa. Nebiguna wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, yadullaahi maca aljamaaca. Marka Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu barakeeyo dalladda.
Dalladdu waxay u taagan tahay waxyaabo fara badan ee kollay ku dheeraan maayo. Waxqabadkeedii iyo waxay soo qaban doontay waa laga warrami doonaa maqal iyo muuqaal iyadoo ah, oo waa arki doontaan insha Allahu raxmaan. Kelmadeydu waxay ku koobnaanaysay uun in aan martidana u mahadnaqo, waxoogaa ee taariikhdeedii iyo maraaxishay soo martay na aan halkan ka sheego. Wakhtiga oo yar awgii anigoo uga tegaya marti sharafta, intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa marti sharafka qiimaha leh ee isugu yimi xaruntan barakaysan, anoo ku salaamaya afkayga, afka dalladda Caynu Naseexa, oo ah dalladda ay ku bahoobeen gobollada Somaliland oo dhan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Taas anoo afkeeda ku hadlaya, dalladda Caynu Naseexa, waxaan salaan iyo mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa marti sharafka qaaliga ah, sida qaybaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaanada, wasiirada, culimaaudiinka, bulshada kale, martida gobollada, khayr Allaha siiyo oo noo soo safray. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshaweynta isugu timi halkan. Waxaan u soo dhaweynayaa oon u salaamayaa si kal iyo laaba, maadaama oo isku howleen nagala soo qayb galeen daafurka dalladda Caynu Naseexa. Aad baad u salaaman tihiin, kal iyo laab baanu idiin salaamaynaa ka soo qaybgalkiina iyo dadaalkiina. Waxa aan si gaara usii salaamayaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee wada shaqaynta noo muujisay iyo garab istaagga. Khayr iyo xasanada laa siiyo. Dhammaantiina waa mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayna. Waxaa kolley xogtii ka hadashay oo tilmaantay, maasha Allah, tabaraka Allah. Marti sharafka kolba ciddii inoo soo gashahaa dhaweyntaas maamuus bay maamuuskooday leeyihiin, waa soo dhaweynaynaa. In yar ayuun baan consob yar, maadaama martidu badan tahay, ummadduna ay fara badan tahay, oo cid walba suurtagal aanay ahayn in hadalka la wada gaarsiiyo, kolley loo qayminayo. Waxa aan yaraysan doonaa hadalkayga, laakiin jaantus yar ayaan ku soo qaadan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Inkasta oon jeclaa weliba in yar iyadoo ahoo koob kooban waxqabadka in aan ku tuso kombuyuutarka barjectiga. Qaybta waxbarashada ee howlaha aanu qabanno ayaa waxay yihiin waxbarasho, taakulaynta dadka danyarta ah, dadka dhimirka ka xanuunsanaya, innagoo la shaqayna qaybaha degmooyinka dowladda hoose, annagoo la shaqayna guddida amniga. Wada shaqaynaha iyagu shantaa qaybood ayay kusoo koobmaan. Qaybta waxbarashada, waxbarashadu waxa ay noogu qaybsantaa sida aanu waxbarashada u bixinno: waxbarashada dadka waaweyn ee akhriska iyo qoraalka oo ay nooga qalijabiyeen dafcado, iyo kuwaas oo aanu rabnay in yacni iyaga laftigooda lasoo bandhigay qalijabinahooda, waxbarashada dadka danyarta iyo agoomaha, waxbarashada Qur'aanka Kariimka ah iyo baritaanka asluubta suuban iyo akhlaaqda diinteena Islaamka. Waxbarashada iyada intaan waxbarashada dalladanu qaybtan ay bixinaysay qaybahaas ayay ka kooban tahay. Taakulaynta dadka waxa weeyaan dadka danyartaa iyo agoomaha ayaanu ku astaysannahay kolba intii aanu ka awoodno. Dadka dhimirka ka xanuunsanaya waxa weeyaan iyagana rukunka koowaad ayay noo yihiin. Waxa weeyaan dadka mar walba jilicda san ee aanu awoodda siino haddaanu dallada nahay. Dadka dhimirka ka xanuunsanaya waxa weeyaan dadka aanu xilliyada Ramadaanada awoodda saarno iyo xilliyada kaleba. Waxa weeyaan dadka ciidooda aanu awoodda saarno, sidii imaka tii Ramadaantii tagtay oo kale, oo awoodda iyadu intii ay ahayd ilaa 800 oo ruux aanu ciidsiinay. Dhakhtarka weyn oonu kala shaqaynay dadka dhimirka xagga qaybta iidaanka iyo ilaalinta dadka gudaha ku jira.
Waxa weeyaan dadkaasu waa dadka inoogu jilicdasan, cid walbana u baahan, waa dadkaanu awoodda saarna iyagana. Xagga dowladaha hoose, dowladda hoose oo aan iyada laftigeeda kala shaqayno xagga nadaafadda, dhiirigelinta shaqaalaha si aanu u dhiirigelino laftigooda. Degmooyinka sagaalka degmo ee ay ka kooban tahay Hargeysa waanu la shaqaynaa degmooyinka. Allahuma salli calaa Maxamed. Hadday dhiirigelin tahay iyo hadday awoodayadaba tahay, intii awoodayada waanu la shaqaynaa. Maayirka iyaguna waa nooga marqaati in badan inaanu xitaa kitaabka la garab taagan oo markuu khudbadaynayo aanu kitaabka ku maamuusno oo dhiirigelinta aanu samayno in badan xarumaha uu ka shaqaynayo. Hadday ololihii nadaafadda tahay, inaanu majarafadaha iyaga iibsanaynay iyo gondorofyadayada, taasna waxa weeye waxqabadkayga waana inoo xaraysan tahay. Xagga allahuma salli calaa Maxamed, guddida ammaanka iyada waa la shaqaynaa, alxamdulilah. Sagaalka degmo waxaanu la kulanay guddoomiyaasha xagga amniga oo aanu shir la qaadanay, iyadoo jaanduskeeda yarnaan halkan idinku tusi doono, iyadii oo aanu la shirayno dadka laga guray midiyaha, budharka iyo wadatashiga laga yeelanayaba. Taasuna waxa weeyaan xagga guddida ammaanka. Marka arrimaha bulshadu sidaas ayay qaybo waxbarasho, qaybo taakurayn dad yar, dadka danyarta iyo dadka maxay tahay agoomaha ah, dadka dhibirka ka xanuunsanaya, dowladaha hoose oo arrimihii bulshada ah, guddida ammaanka, waxyaalahaas waxa weeyaan rukunada koowaad ee annaga noo asnaysan ee mar walba aanu taabano. Waxa kale hadalka wuu inaan badiyo ma jecli. Shantaa conceptka guud ayaan ku soo gaabinayaa. Mahadnaq yar waxa aan siinayaa, annagoon dadka u wada mahadnaqi karaynin, dadka mar walba na garab taagan, sida ganacsatada oo kale, ninka la yidhaahdo Caga Weyne, khayr Allaha siiyo, oo ganacsado weynaa oo mar walba wuxuu nagu garab taagan yahay sidii agoomaha iyo ummadda aanu wax u gaarsiin lahayn. Mar kasta oo ula tagnana, Ilaahay ha u barakeeyo, wixii aanu ula tagno wuu noo fuliyaa. Ganacsade Cabdiqaadir Ismaaciil Cilmi waxa weeyaan dadka iyagana noo tilmaaman ee nuula tagno baahiyaha dadka danyarta iyo agoomaha. Waxaa kaloo noogu jira ganacsade Maxamed Xaaji Cali, khayr Allaha siiyo, isaga laftigiisa waanu la tiigsanaa wixii baahiyaynu aragno. Mahadnaqa xagga waxbarashada, waxaanu la shaqaynaa waxbarashada qaybta xirfadaha iyo dadka akhriska iyo qoraalka dadka naga taakureeya ee aanu u daba fadhiisano. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha degmada waxbarashada Aamino Casayr oo halkaan uga mahadnaqaya, halkaana fadhiya. Waxa ay naga caawisaa dadka akhriska iyo qoraalka aanu u soo saarno inaanu u gudbinno dadku markay waxyaro fahmaan, halkaana ay nagagala gudb. Jaamacatulbeder iyadu waxay naga kaabtaa iyaduna scholarshipka oo marba dadka danyarteenu la tagno way naga caawisaa. Aad baan Jaamacatulbederna ugu mahadnaqaynaa, hadday halkan fadhiyaana ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa guddoomiyaha dalladda Now, Xaliime Xaaji Cabdi. Oo mar walba iyaduna naga taageerataa horumarka dumarka xagga qaybta xirfadaha farsamada gacanta. Waanu ula leexanaa dawaarada oo kale wixii aanu ula tagno markay dadkaas wax bartaan, waana qaybisaa. Kolley horta mahadnaqa inahaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Waxaan rabaa, allahuma salli calaa Maxamed, gobollada dalladdu dallad ballaadhan ayay noqotay, alxamdulilah. Waxaa nagala soo qayb galay gobolka Saaxil ee Berbera, gobolka Togdheer Burco, gobolka Boorame, Sool Caynaba, Sanaag Ceergaabo, intuba marti sharafteedii Way fadhiyaan, waanaanu mahadnaqaynaa. Waxaan in yar doonayaa inay halkan iyaguna iina soo istaagaan, kelmadooda mahadnaqa ah iyo gobolka ay ka socdaan ay farta idinku fiiqaan. Waa dadka nagala shaqaynaya had iyo jeer ale howlaha khayriga ah, dacawiga ah, samafalka ah, taakulaynta ah, maadaama oo aanu ku astaysannahay isku tashi, isku tiirsanaan iyo tala wadaag. Halku dhiggayaga ayaa ah isku tiirsanaan, isku tashi iyo tala wadaag. Maadaama oo intaasu ay naga dhexayso, waxaan rabaa iyaga laftigoodu inay in yar noo soo kacaan. Waxaan u yeedhayaa Berbera, guddoomiyahooda Umalkhayr Xasan Daahir. Waxaa kale oo aan rabaa inaan iyadana idin hor keeno Burco, Aamino Saleebaan, oo dadka safarada noo soo galay ee howlaha adag ka haya. Waxa kale oo aan u walaalaha gobollada eenu idin hor keenay, halkudhig ayaa noo dhexeeya ah isku tiirsanaan, tala wadaag, wadatashi. Waa Berbera, Burco, Boorame, Soolo, Caynaba, Ceerigaabo, Balligubadle. Waa dhammaystiran yihiin baan filaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa isku duubnaantaas iyo wanaaggaas wadatashigaa. Waxaanu leenahay oo aanu u soo jeedinaynaa culimmada kale dhammaantiin, haweenkii isku tiirsadee, ragow isku tiirsada. Waxa kale oon leeyahay, annagu isku tiirsanee, idinkuna na taakuleeya. Na ogaada, waayo waxay yidhaahdaan nin gabayaaya baa wuxuu odhan jiray: sida haadka duuliya haddaad haatufka u roorto, haddaad haalig iyo Maalik tahay hagarla-aan xoogga, asaan reerka hoos laga dhaqay kaamaha u baxay ee ninkii keligii hawloo diraa waa hangool jabay. Markaa waxaanu idin leenahay na taageera isku duubnaantayadaas. Kelmadaha mahadnaqa ah iyo magac halaal magac iyo mahadnaqa waxaan u dhiibayaa Saaxib.
Jooga markaa culimmadii dalka, xubnaha inagala jooga baarlamaanka iyo guud ahaan xaadiriinta waa salaamaynaa. Waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa in fadhigeennan Ilaahay inooga dhigo kuwa aynu xasanaad kala tagno iyo ajar. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa ururka aynu daah furnay ama dalladda aynu daah furnay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo to wixii loogu talagalay qabata, wax hanaqaad fara badanna samaysa. Kolley hadalkeennu waa waynu soo gaabin doonaa insha Allahu tacaala, waayo goor gaaban hadalkeed gaaban. Madalladda Caynu Nasiixa oo runtii xubnaha howlwadeennada ka ah waqti waqtiyada ka mida waxooga aanu isira waraysannay, xogo badanna markaanu kala helnay, xogo fara badan bay halkan inooga sheegeen. Xogaha aanay markaa inoo sheegin waxaa ka mid ah runtii aan ugu biirin lahaa ee jira inay dalka gobollada la sheegay ay ka dhiseen maraakis ama markaa goobo waxbarasho oo haweenku ay wax ku bartaan, laga soo bilaabo Boorama ilaa laga gaadho markaa gobolka Sanaag laga gaadho, inay ku leeyihiin markaa goobo meelaha qaarkood markaa maraakis markaa saddexa ama afara ama in ka badanba. Magaalada Hargeysa markaa ugu badanoo waxaan filaya degmo walba oo degmooyinka Hargeysa ka mid ah inay ku leeyihiin markaa maraakis. Qaarkoodna markaa wasiirku goobjoog ka ahaa markii la furaayey. Waxaa ka mid ah inay arrintii la sheegay Miskiin Kalkaal, markaas maraakistaa ka mid ah oo runtii xubnaha ka howlgala Shalay ugu dambaysay markaa waxoogaa aanu xog kale helnay, waxay sheegeen ilaa 270 hablood oo agoona inay gacanta markaa ay ku hayaan. Markaa runtii waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin barakeeyo, Ilaahay camalkaa ku jiraan miisaanka xasanaadka Ilaahay subxaanahu watacaala ha idiin saaro. Markaa saddex erey baan kaga baxayaa. Saddexda erey waxa weeyaan kolley hablaha maraakista dacawiga ee dalkoo dhan howlwadeenka ka ah fariintaan fari lahaa waxa ay tahay marka koowaad inay aqoontooda kobciyaan oo aqoontooda ay kor u qaadaan. Waayo qofku had iyo jeer marmar waxa dhacda qofka macallinka ama qofka dacwadda ka shaqeeya marmar inuu isilaawo, had iyo jeer uu ku mashquulan inuu wax dhigo, aqoontiisa kobcin waayo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaynu hablaha markaa walaalaheena aynu faraynaa ee hawshaa markaa waxa weeyaan ku idmane ka shaqaynaya inay iskaashi la sameeyaan wasaaradaha ama mu'asasaadka dowladda, sida wasaaradda markaa awqaafta iyo arrimaha diinta, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, golayaasha markaa deegaanka ama dowladaha hoose ee ka jira gobollada. Waayo had iyo jeer waxyaalo fara badan baa inagaga xidhan. Waxaa kaloo markaa odhan lahaa xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee uu rasuulku ka dhigay Alqaacida dacawiya, qaacidada markaa dacawiga ah. Nebi Maxamed baa wuxuu diray laba saxaabi oo in badan dhegaheennu ay maqlaan, waa Mucaad ibnu Jabal iyo saxaabigii la odhan jiray Abu Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhuma. Wuxuu diray ardulyaman, markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam farriin sii faray. Waxaa rasuulku uhi: yasira walaa tucasira, bashira walaa tunafira, tadaawacaa walaa takhtalifa. Waxaa nebigu faray calayhi salaatu wasalaam: yasira, arrimaha fududeeye, oo had iyo jeer waxay arrimaha yasira baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, oo walaa tucasira, ha adadkaynina, bashira walaa tunafira, dacwaddiinna waxaa ka dhigtaan dacwad bushaaro ah oo dacwad dadka didinaysaa ka dhigina baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Tadaawacaa, isu dhega nuglaada, oo walaa takhtalifa, ha iskhilaafina baa nebigu yihi calayhi salaam. Waay, baaraka allahu fiikum. Waxaa runtii aan ku khatimayaa ama aan ku soo gebagabaynayaa hablihii gobollada ka socday dalka ee halkan ka hadlay, waxaan filayaa wax isku mid ay ka wada hadleen. Hase haatee hablihii gobolka Sanaag ka socday arrin bay nala wadaageen. Waxay nala wadaageen duruufo halkaa ka jira oo duruufo xagga amniga ah. Aynantii ka socotay degmada Ceelafweyn waxay tidhi: horta nabad baa loo fadhiya, nabaddaa in Ilaahay xukuumada u aaso adkeeyo noogu duceeya waa qodob. Agoontuna way nagu badantee naga warhaya. Waxa isweydiin leh, ma xanuun aan dalka intiisa kale ka dhicin baa ka dhacay Sanaag? Ma xanuun aan ka dhicin baa markaa xanuunada markaa dadka markaa loo dhinto miyaynu aragnay? Maynaan aroo ka dhacay, laakiin waxaa ka dhacay amni xumaa ka dhacday, colaad baa ka dhacday. Colaaddii xoolo may keenin, dhaqaale laguma helin. Waxa lagu helay, maxaa lagu helay? In carruurteennii agoonta ahi ay badato oo agoon badani markaa degaanka carruur badani ay ku agoomowdo. Runtii waxaan leenahay arrintaa xil weyn in la iska saaro, culimmadu inay ku ducayso oo fadhigaa maanta loo fadhiyo in Ilaahay uu ka dhigo fadhi markaa amni iyo markaa wixii hanaqaad uu ka soo baxo oo lagu reeyo in Ilaahay ka dhigo. Sidoo kale dadka jilicsan jiid eriyadaa joogana in aad iyo aad aynu uga warhayno dowlad ahaan iyo shicib ahaan iyo culimo ahaan iyo ganacsi ahaan, ganacsata ahaan bay laga warhayo. Baaraka allahu fiikum, wasala allahu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbihi wasalam.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي baynu u mahadnaqaynaa marka hore. Marka labaad waxaynu u mahadnaqaynaa walaalaheenna akhwaat muuminaad muslimiinta ee halkan isugu keenkeenay maanta, sababtoodana aynu ku joogno oo maanta Caynu Nasiixa dalladaa maanta halkan ku daahfuraya. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Gobol walba ka timaadeenba waxaan leeyahay soo dhowaada. Baahiyaha aad sheegateenna waxa Ilaahay aan ka baryayaa inuu inoo qumiyo. Waxaa maanta inala jooga wasiirkeennii diintii awqaafta, wasiir daakhiligii, wasiirkii cadaaladda, wasiirkii bulshada oo imaka isaguna aadan u kacay, culimaadudiinkii, intii nagala joogtay, ganacsatay iyo arrin kalba. Waxaan leeyahay walaalayaal, ha loo dhaganuglaado haweenka, sababtoo ah waxa weeye gebigeeba waxaynu nahay ummad islaama oo dacwadda nin wal iyo inan waliba ay xambaarsan tahay.
Waxaad mooddaa maanta hablaheennii inay inaga dheereeyeen haddaynu raggii nahay. Waxaad mooddaa diintii inay u kaceen. Naseexaduna waxay tahay, walaalayaal, waxa ay qabanayaan oo kitaabkii Ilaahay ay maanta sare u qaadeen. Waxaan ka codsanayaa nin wal oo ganacsataa, dowladda, shacabka, culimmada inay dhiisha u buuxiyaan hablaha oy dacwaddaasi maanta halkooda kala guraan, oo maayarka oo khayr Allaha siiyey maanta mudan in loo sacabtumo oo la bogaadiyana aan leeyahay dowladaha hoose oo dhan mas-uulka maanta isaga guddoomiyahooga ah inuu kala shaqeeyo dowladaha hoose oo amni hadday tahay, hadday nadaafad tahay, hadday macallimiinta ka caawinta tahay, hadday nasteexo kale tahay. Waxaan leeyahay isagana jazaaka Allah khayr, ku darso macluumaadkaaga. Halkaa walaashay waxaa joogtaa tacliinta sare iyaduna joogta, ayadana waxaan leeyahay walaal, sidaa lagu ammaanay Ilaahay khayr ha ku siiyo. Dardaaran quran hablaa u soo jeedina waxa weeye, sidaa uu Sheekh Yaasiin u sheegay, labadii saxaabiye rasuulku diray calayhi salaatu wasalaam, yasiruu walaa tacasiruu wuu yidhi. Walaalayaal, ama miskiin kalkaal ha noqoto ama arrin kale ha noqoto, waxaynu u socnaa waxa weeye kitaabka Ilaahay inaynu sare u qaadno. Kitaabka Ilaahayna waxaynu ku qaadanaynaa afar khasladood un baynu sare ugu qaadi karnaa. Waa tago hore waa cibaado, waa ta labaade waxa weeye dacwaddii oynu ku sugno, waa ta saddexaadee akhlaaqiyaadkii oynu dhisno iyo cibaadaadkii oo halkan isaguna inoo yaalla. Intaa kolkaynu isku geyno, dhallinyarteenna iyo dumarkeenna iyo raggeennuba way hagaagayaan. Ilaahayna waxaan ka baryaya uu ku soo gebagabaynayaa waddankeenna inuu ka dhigo amni iyo ammaan, aakhirana meel suuban una geeyo, dowladdeedana uu ka dhigo tii jirta ee ummaddeeda u adeegta. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wasiirka diintii awqaafta, culimada faraha badan ee halkan fadhida, wasiirka cadaaladda, xildhibaanada halkan fadhiya, maayarka magaalada Hargeysa, haweenkan sharafta badan ee gobollada dalka oo dhan isaga yimi ee xafladda nooceeda oo kale hare aanu u jirin hindisaheeda maanta halkan la yimi, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bini aadmiga, aadamaha dee maanta Ilaahay khalqay ee koonkanaynu joogno ku dhaqan, xaaladaha ay ku jiraan iyo barnaamijyada ay aaminsan yihiin wax kastaba ha noqdaane, noloshoodu waxay ku xidhan tahay qolo waliba inta ay nolosha ka dhigato ayay ku xidhan tahay qolo waliba. Aasaaska nolosha bini aadmigaana waxa uu ku soo ururayaa marka laysu wada geeyo, caqiido kastaba ha haysto, cilmi kasta ha yaqaano, dal kasta ha joogo, waa nabadgelyada aasaaska nolosha bini aadmigii uu ku soo ururaya. Mararka qaarkood cilmi baadhisyaha la sameeyey iyo nololaha iminka maanta jira waxaa ka mid ah inaanu horumarku mararka qaarkood aanu ahayn tirada khayraadka uu dalkaasi leeyahay inaanay rool ka qaadanin horumarkiisa dalka. Tusaalaha ugu adag maxaa ka mid ah? Dalka qaaraddeenna Afrika ka midka ah ee Gaanaan la yidhaahdo, Kongo la yidhaahdo, macdanahan bini aadmigu uu manaaficaadsado waxaa ugu badan macdantan la yidhaahdo diamondka ugu badan. Waa dalka adduunka ugu diamondka badan leh, hadday Afrika tahay, hadday Eshiya tahay, hadday Maraykanka iyo Latin America tahay iyo hadday Yurub tahay. Adduunyada inta kale diamondta ku jirta waxaa ka badanta Kongo ku jirta.
Tusaale ahaan, isla bil bay wada qaateen xorriyaddii dalka la yidhaahdo Kongo iyo dadka la yidhaahdo Maleeshiya. Isku bil bay 1960kii ayay Ingiriiska ka qaateen, midna Faransiiskii ka qaatay. Halkay maanta kala marayaan? Maantadaa aynu halkaa fadhino halkay kala marayaan? Waxay maanta kala marayaan dalka Kongo la yidhaahdana in loo dawarayo fakri ay bini aadmigii ugu bakteeyaan, dalka Kongo la yidhaahdana inuu ku jiro adduunyada haruu martay ee lagu qiimeeye la yidhaahdo waa dalkan high-tech-ga la yidhaahdaa, waa dalka ku jira diyaaradihiisa iyo maraakiibtiisa iyo sancadda nooc walba sameeya. Labada maxaa mid walba halkaa gaadhsiiyey, maxaa mid walba halkaa kale ku reebay? Dagaalkii lixdamaadkii ka bilaabmay baa milaya iminka maanta Kongo ka socda. Inqilaabyadii Afrika ka dhacay kuwii ugu badnaabaa ka dhacay, jabhadihii ka bilaabmay kuwii ugu badnaabaa ka bilaabmay. Arrintooda waxaa kala saaraya nabadda. Waa laga yaabaa reer Somaliland markaynu nahay dadka rag iyo dumar inta halkan fadhida in qaarkood fara badan inteenna halkan fadhida carruurtoodu ay wax ku soo baratay Maleeshiya ama ay imikaba joogto. Waa dal muslina, qaaraan muslin ahayna way joogaan, laakiin waa dalka maanta population muslina noole uu ugu badan yahay. Waxaan intaa u sheegayaa, haddii aynu nahay reer Somaliland, aasaaskeenna dowladeed, aasaaskeenna nolosha horumarineed, waxbarasho, in maxaanku idhaahdaye ay kow ka tahay waa nabadgelyada. Waxaa hadda sheekhu halkanka ugu ducaynayey, sheekha inoo xidhiidhinayay barnaamijkuna uu soo hadal qaaday colaadda hadda Ceelafweyn ka socota. Wasiir Salaamaan Gureyo halkaa fadhiya iyo Wasiir Maxamed Xaaji Aadan iyo wasiirro fara badan oo tobaneeya ah Ceelafweyn raggii wada joogay baanu ayaanu ahayno. Anugu 4 bilood in ka badan baan Ceelafweyn joogay. Mashaakilaadiyada had iyo jeer dhaca waxaa lagu qiimeeyaa, mashaakilna waa mashaakil dabiici ah oo si dabiiciyo rabbaaniya u yimi: duufaan, abaar, waxasuuqa, dabaylo. Waa waxyaalo si dabiiciya u dhaca oo force majeure ah ayay ku yimaadaan. Waxyaalaha masaa'ibka iyo mashaakilaadka jirana qaarkood waxaa la yidhaahdaa waa man made baa la yidhahdaa, waa masiibo uu rag gacantiisa ku sameeyey. Badiyaaba dee dagaalada iyo dhibaatooyinka dumarku shaqo kuma laha, xagga dambe ka yara huriyaano kimista ay dubayaan iyo xukuumadda ay samaynayaan iyo arrimahaas ay inta iyagu qayb weyn ka qaataan, laakiin waxay leedahay raggaa gacantooda ku sameeyey. Mushkiladda Ceelafweyn taalla waa mushkilad gacanta lagu sameeyey, waana mushkilad ay reer Ceelafweyn sameeyeen, waana waa mushkilad aan dhammaanaynin haddii aanay reer Ceelafweyn iyo guud ahaan reer Sanaagga kale ee la noole aanay arrintaa wax ka qabanin. Waa degmo degmooyinka magaalada gobolka Sanaag ka mid ah, waa degmo bulshada Ceelafweyn ka mida bulshooyinka reer Sanaag. Marka la eego ee gobolka Sanaag loo eego, bulshada ugu yar bay noqonayaan. Waa lix degmo oo waaweyn marka la yidhaahdo degmo doorashooyinka ayay kulle lix ka tahay. Hadday reer Sanaag intooda kale isugu tagaan Ceelafweyn, colaaddu ma soconayso, balse Ceel Sanaag inteeda kale ee labada reer ee isdilaya hoosta iyo dusha labadaba way ka urinayaan. Waxaan rajaynaynaa maanta dad badan baa jooga dowladda Somaliland. Anu waxaan u malaynayaa Cali Waran Cadde, ninka lagu idhaahdo Gaboose, Yaasiin Faratoon, Duur, wasiir daakhiligii shanaad baan anugu imanaya intii colaaddaasi socotay. Waxaan filaynaa markaa looma taag waayin, dowladdu umay tabar waayeen, hanti fara badan iyo dhaqaale fara badan iyo dadaal fara badan baa la geliyey. Ilaahay ducadii ha u aqbalo, laakiin waxaynu u baahanay inaynu guddigeen isugu wada tagno, inaynu arrintaa gelinno. Hablaha kolle halkan ka warramay, waxaan anagu la shaqaynaa wasaarad ahaan Maan joogin markay hablahaas hadlayeen, laakiin urur haweena oo aad iyo aad mudakar u ah oo ka shaqeeya arrinta nabadda Ceelafweyn ayaanu wasaarad ahaan ula shaqaynaa, oo ilaa iyo Ceelafweyn yimaada oo hawshaa gala oo ka kooban reer Ceelafweyn oo dhan. Marka waxaynu leenahay talada iyo waxaynu siinaynaa waxa weeye, reer Ceelafweyn oo colaadda joojiya, dadkana dhibta ka daaya, agoonta idinkaa abuuraya ee ka daaya. Waliba xilligan iminka la jooga tigni ka dagaalantay labada qolobay isu urursadeen. Waxaan leenahay markaa labada qolo, waxaan leenahay Ilaahay ka boqo oo dadka dhibta ka daaya, idinkuna dhibta iska daaya, nabaddana maxaan ku dhahda ay ku soo celiyin. Arrinta labaad ee jirtaa waxa weeye, Soomaalida waxay ku maamaadaa biyo sacabadaadoo dhan baad kaga dheragtaa. Haddii sacabo kale ku waraabinayaan, hablaha quruxda badan hadday mid sacabada kugu waraabinayaan, waxaa ka dhadhan wanaagsanaanaya in aad adigu gacmahaaga ku cabbayso. Waxay kaloo Soomaalidu tidhaahdaa, cidiyahaaga kuwa aan hayno kuma xoqan. Waxaynu u baahan nahay oo xaqiiqa rasmiya ah oo ilaa Xaawiya Aadan soo taxnaa taariikhda aadamaha ku jira, hadduu mid muslina yahay iyo haddaanu mid muslina ahayn, waxaa ka mid ah bini aadmiga mid waliba intuu nolosha ka dhigtaa bay noloshiisu guusheedu yeelataa. Sheekh Almis waa runtiisa. Somaliland intaynu qabsan karno un baynu qabsanaynaa. Somaliland waxaad ka soo qaadaa hadda iminka mucaawinada soo magaca Soomaaliyeed lagu bixiyo ee dowladaha reer galbeedkiiha ay bixiyaan iyo dowladaha Khaliijku oo aanay toodu xisaabba lahayn, waa intaas oo bilyan oo doolar ayaa sanadkii la siiyaa. Nabadna waa loogu laayahay, maamul dowladeed oo dhismana waa loogu laayahay, horumarna waa loogu laayahay. Somaliland qolo yaryar, qolo in yar oo dhif ah, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, inahaasaa laynaga caawiyaa. Wax kale oo badan oo laynaga caawiyaa way yar tahay. Mucaawanadan la siiyo wasaaraddeena maaliyaddu markay xisaabisay waxa weeye 10% in ka yar ayay Somaliland ka heshaa bilyanada dollar ee la siiyo. Meeyarka iminka halkaa fadhiya, kambani qura iyo dowlad qura oo tidhaahdo qashinka sanadka halkaa milyan iskaga ururi kuma jirto. Waa waxa yaryaree saylada iyo sariibadaha iyo laga soo ururinayo. Marka waa inaynu ogaanaa arrinta horumarkeenu innaka ku jirta. Waan soo dhoweynaynaa ururka haweenka inta leege xooggan leege ay sameeyeen ee dhammaan gobollada ka mid ah. Waan kula shaqaynaynaa, waan soo dhoweynaynaa. Jaamacadaha iyo dugsiyada wasaaradda diinta iyo awqaafta hoos yimaada in badan bay dowladda miisaaniyadda wasaaradday ku jirtaa dowladda lagu daraa. Qoladana maxaan ku dhahdaa waa diyaar. Annagu wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasaaradda daakhiliga waan wada shaqaynaa. Shaqooyinka nabadgelyada iyo horumarka iyo arrimo fara badan baa iska soo kaya dhex gala, qayb baan ka qaadanaynaa. Balse waxaynu ogaanaynaa ile xoolihii iminka dumarka haye kii ragga ahaa wixiisu barako fara badan ma lahee. Dee markaa xisaab badan isu keentaana shuqulka ka soo dhoosiisaana khasnadaha aafurtaan, kuwa kalena waa laydiin furayaanoo meesha waynu isugu geynaynaa tacabkeeda. Arrinta haweenka markaa waxaan odhanaynaa, xoogga haweenku wuu ka badan yahay xoogga ragga. Waxaynu u baahan nahay noloshu qoyskay ka soo ururtaa. Shareecaduna waa ta sheegtay, ambiyadii waa ay sheegeen, Ilaahay qur-aankiisuu ku sheegay xuquuqda ragga iyo dumarku. Ta dumarkaa fara badan waa ta layidhi rabbalbeyt, dumarka waa ta lagu nisbeeyey. Nolosha dhallinyaradeenna waxay ka xumaataa waa qoyska. Dumarow, qoyskii dib ha loogu noqdo, raggu idin haleeli maaye, waxbaa eryanaya aan la garanaynin inta ya.
Qoyskii dib ugu noqda, inankaaga kantarool, inantaada kantarool, burhkaaga qaado, ninka waxba ha ku hadlaynin. Waa laynala boobayaa carruurta, kana inala boobaya, waxaynala boobaya wax allaaliya waxaan xumaanta ah ee ay faafinayaan dadkan aan wanaagga iyo xumaanta ugu kala socnayn ayaa inala boobaya. Haddii ay sidaa inoola boobayaan, waxaynu rabnaa de waxeenna inaynu ku mintidno. Adduunyada Yurub waa la tegi jiray, Maraykan waa la tegi jiray. Daadan Siilaayo iyo Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Maxamed Ibraahim Cigaal kalaaskii ugu horreeyey ahaa iyo raggii la kalaaska ahaa, Allah raxma, Yurub bay wax ku soo wada barteen. Ayagoo muslina bay tageen, ayagoo muslinana way ka soo noqdeen. Annaga de qoladii raggii sidaasoo dhan u wada socday noocaasay ahaayeen. Maanta lama garanayo dhallinyaradeennu waxay ku soo noqonayaan, lama garanayo dhaqanka ay inoo keenayaan, lama garanayo maxaanku dhahday balwadaha ay halkan ku imanayaan. Waxoo dhammina qoyskay ka mid yihiin. Hadda qoyskow, dumarow, qoyska, guriga, guriga, guriga dib ha loogu noqdo. Dumarka intaasaan odhanaynaa, waan hambalyaynaynaa maxaanku dhahday ururkiinan, wasaaradda iyo dowladda guud ahaan maxaanku dhahday waan bogaadinaynaa, waan idinla shaqaynaynaa, hawshan waynu isugu wada tegaynaa, maxaanku dhahday aad iyo aad baynu wadaynaa. Erey yaroo kaftana baan ku darayaayo, waxaa la yidhi siday sheekhadda u wada yihiin ee u wada xijaaban yihiine markasyada iyo malcaamadaha iyo tafsiirka sida loo wadaayo ayuunbaa waxaa la odhanayaa ninkii wuu guursaday, wixiiba way ilaawayaan. Bal waxaad yeelaysaa, sheekhu iminka arrimaha wuu ku wanaagsan yahay, waxayn buu u sarreeyaaye qolada iyo dan alif alifka qowliga ka laalaadaanna dee waxaan doonaynaa dumarku arrimahan inay yar waasiciyaan. Marka kelmaddan kaga baxaya waxa weeye, waxaa aada u yaraanaya oo aada iyo aada u yaraanaya waa guurkiibaa aada u yaraanaya. Sababta uu aadka ugu yaraanaya waxa weeye xaggii dhaqaalahan la kari karaynin oo guurkii uu badanayo, nin $30,000, $40,000 lagu kharash garaynayo mooyaane nin kale aroosan kari maayo. Markaa markii dib lagu noqday waxaa la leeyahay waar ilaa hablihii 50-ka halaad iyo 100-ka halaad iyo fardaha iyo qoryaha laga bixin jiray cidina ma guursato oo wixii cidina iskuma xidheen, xagguu ka waashay guurkii? Sicirkii guurka xagguu ka waashay? Waxaa la soo ogaaday xagga dumarkuu ka waashay. Marka waxaynu u baahannahay guurku xagga tarantii shicibka iyo qarankana wuu ku wanaagsan yahay, xagga dhaqankana wuu ku wanaagsan yahay. Inamadeenni iyo hablaheenni inay guryo yeeshaan oo reeryo yeeshaanna waynu u baahan nahay. Waxay u baahan tahay inaynu arrinka malcaamadaha, iskuullada, culimmada halkan fadhida, masaajidada, madaxda maxaanku dhahdayay dowladda iyo siyaasadda dowladda, inaynu guurkeenna ku hagno in la isguursan karo oo bilaa lacag la isku guursan karo. Maxaa dhacaya inamadeen iyo hableennu haddii bilaa lacag isku guursadaan? Maxaa dhacaya 100-kan xedho ee aad istaba wadaan haddii la iska daayo mid qudho habeenka muqmadda laga dhirgo laga dhigo? Maxaa dhacaya haddii la yidhaahdo maxaa inanta waxa la 250 garaam oo dahaba? Xaggeynu ku arki jirnay 250 garaama? Haddii la yidhahdo inanteennii 5 halaad baa lagu meheriyey, 10 halaad baa maxaan ku dhahday meherkeedii laga dhigay, soo isma guursan karayno. Arrinkaasaan kaga baxaya oo arrinkaasi waxa weeye nolosha ijtimaaciga ah iyo wadajirka iyo caqiidada islaamka ayaynu u baahannahay inaynu dib ugu noqonno. Dee inankii xagguu qabanaya? Ila sinada iyo xumaanta wuxuu kaga maarmi lahaa dee markuu xaas leeyahay. Inanta marka la qabay kaga maarmi lahayd. Haddii laysma guursan kari waayo, miyay dundumooyin iska taagan noqon maayaan? Soo dawyo ka dhici maayaan.
Dadkeenna waaweyn ee mas-uuliyiintaaba ka mas-uula. Aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Shirkanaa noociisa hore loo arki jirin waan idinku bogaadinayaa, waannu idinkala qayb noqonaynaa. Horumarka aad samaynaysaanna waannu idinkala qaybka noqonaynaana. Ururada, baananka, hay-adaha, waxba ha weydiisanina. Sheekhii aan soo gaadhay ee halkan ka hadlaya waa runtiisa. NGO-yadu horumar ma sameeyaan. May aragteen NGO dunida Ilaahay wax badan ka dhisay? Kuweenna waa maya. Jeebkiinna ku xisaabtama, dhaqankiinna ku xisaabtama. Waynu isugu tegaynaa, dowladdana qayb baanu ka noqonaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annugu hawl kalena waa yar lahayn, waad iga raalli noqonaysaan. Aad iyo aad baan idin bogaadinaya, waa mahadsan.
Dalkiinana u duceeya. Ubadka yareeree noo dhashan inay noo wanaagsanaadaan, annaga naga fiicnaadaana ku duceeya. Nimcooyinka Ilaahay adduunyadan dhigay, ta hoos ku duugan iyo ta cirkaba, in Alla idin siina ku duceeya. Qofkii aan wanaagsanaanin waxba inoo wanaajinin, Alla inagaga filaado, aamiin dhaha. Kii wax idin hagaajinaya, idiin qurxinayana, in Ilaahay gacan qabto oo Ilaahay garab u ahaado oo Ilaahay xasadka iyo inta aan raallida ka haynba kaga filaadana, aamiin dhaha. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummaddeennan masaakiinta ah ee khilaafaadka iyo maaragtay arrimaha isdiidooyinka ay ku kulmeen in Ilaahay mideeyana, aamiin dhaha. Waxay doonayaan ee wanaagsaneen macsilaha in Alla u aqbalana, aamiin dhaha. Ilaahu ducadeena noo aqbal, oo wanaagga waddaan noo aqbal, oo acmaasha iyo howlaha khayriga ah ee qabanaysaan Ilaahay ummaddan ku horumariyo, halkay doonayaan ku gaadhsiin. Ubadka yaryar ee inoo dhalaneen, marka ubadku wanaagsanaado mustaqbalkuna wanaagsan. Ilaahu ubadkana inoo wada wanaaji. Adduunyadani macno ma laha oo joogid ma lahee. Ilaahay ow meesha la tegaya lagu dambaynayana, Ilaahay ow meel wanaagsan oo jannatulfirdowsa ah Ilaahow inaga sii inage. Adduunyada yar way iska macno daran tahee, intaynu ifka joogno kuwaan isku seegin, in isku aakhiro seegin, Ilaahay ow inaga yeel. Qoladeeda xilalka haysana waa imtixaan xilkani, culays ka weyna ma jiro wallaahi ah. Duceeya in Ilaahay fudeediya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.